Xukuumadda dalka Gabon ayaa sheegtay inuu fashilmay afgembigii ka dhacay dalkaasi Gabon.
Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya magaalada Libreville, caasimada dalka Gabon, waxaa dhicisoobay afgembigii saaka ka dhacay dalkaasi oo la sheegay in xilka looga tuuri rabay madaxweynihii dalkaasi Cali Bongo. Ciidamo ka tirsan militariga dalkaasi ayaa saaka qabsaday xarumaha dowladda iyo idaacadda dalkaasi, iyagoo ku dhawaaqaya afgembi ka dhacay dalka Gabon iyo xaalad deg deg oo dalkaasi la geliyey. Balse saacad kadib ayaa waxaa soo baxaya in afgembigaasi laga hortegay. Wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa wasiirka gaashaandhigga dalka Gabon ayaa sheegtay in xaaladda dalkaasi ay caadi kusoo noqotay, islamarkaasna gacanta lagu dhigay askartii isku dayeysay afgembiga inay sameeyaan. Taangiyada iyo ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Gabon ayaa lagu arkayay magaalada Libreville ee dalka Gabon, waxaana afgembigu socday muddo 3 saacadooda, iyadoona xaaladda ay hadda u muuqato inuu dhicisoobay afgembigii lagu doonayey in xilka looga tuuro madaxweynaha dalkaasi Cali Gabon oo muddo sanada xilkaasi hayay. Suxufiyiinta ku sugan dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ciidankii isku dayay inay afgembiga sameeyaan xabsiga loo taxaabay, ayna xaaladda magaalada Libreville hadda tahay mid aada u degan. Cali Bongo ayaa bishii Oktoobar arrimo caafimaad looga qaaday dalka Sacuudiga kadib markii uu ku dhacay cudurka loo yaqaano dhiigkarka. Qoyska reer Bongo ayaa muddo ka badan 50 sano ka talinaya dalkaasi Gabon oo qani ku ah dhanka batroolka. Aabbaha dhalay Cali Bongo oo lagu magacaabi jiray Cumar Bongo ayaa dalkaasi isagana kasoo talinayay muddo 40 sano ah, wuxuuna wiilkiisa Cali Bongo xilkan kala wareegay sanadii 2009-kii.